Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda dhammaan caalamka daafihiisa meel walbo aad kaga sugan tihiin iyo xilli walbo idin yahay waqtiga hawacnaada waayaanaha samaado, waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad janalka ugu xiran tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay nabad, deganaan, cizi iyo sharaf ku noolaada meel walbood ku sugan tihiin dhammaantiinba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelka furo, videoga like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya. Haddii aad naga mid ahayd oo waqti iyo waayo dheerba aad inoola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay iyana way mahadsan yihiin. Kuwa soo socdan waynu soo dhoweyn doonaa oo dhammaanteen waxaynu ku dadaalaynaa inaan share gareyno muuqaalka, meel weynna aan gaarsiino. Intaa waa xaggiina, xaggayga ii daaya. Bal maxaa maanta uu yahay mowduuca xiisaha ii soo qaaday ee aan idiin wado oo markaa aan doonayo in aan idinla hor imaado? Habeenkii xala ahaa magaaladii Hargeysa ee weyneed waxaa kala xirtay ee markaa meel kala dhigay ee abi taariikh aan la arag ka dhigay ninkii Cali Zaki ahaa iyo dumaashadeen. Horta Allah isku dayey, waxa ay dhigeen taariikh aanan abid la arag lana maqal oo ay dadka ku cusub tahay taariikhdaasi oo kale aroos ah in uu dhaco. Waxa uu kulmiyey fanaaniin fara badan oo waaweyn oo markaasi ay dadka malaysanayn inay markaa meesha isugu imaan doonaan. Waxaase kaloo ka maqnaa fanaaniin fara ku tiris ah oo qaarkood xaalada jiro awgood uga maqnaa markaa arooskii ninka odaga ahaa ee Cali Zaki iyo marwadiisa. Haddaba waxaan doonayaa waxyaabaha ugu mucjisada weynaa ee markaasi ka dhacay meesha ayaa waxa ka mid ahaa. Bal muuqaalkani daawasho wacan. Sidaad soo wada daawateen muuqaalka, waxa uu tarjumaad weyn ka yahay amaba uu ka markhaati kacayay in ay markaa gaari ugu talagashay Hibaaq Gobaad ay ku guddoonsiinaysay markay indhaha kasoo xiraysay ninkii Cali Zaki ahaa. Laakiin dadka ka dambeeyeen waxa ay ku hadlayeen waa maqlayseen oo Soomaalidu waa dad dhib isaga abuuran oo waxay lahayn ninka wuu indho beelay ee ha loo baneeyo iyoosan idinku duldhicin iyo waxyaabo qaar oo markaa la mid ah. Waxaa taariikhda ugu weyneed oo u galay ninkii Cali Zaki ahaa. Waxaa imaatay Soturaxma, waa boqoradii fanka beri soo gelgeshay kana mid ahayd xidigaha geeska ee markaasi markaa ugu ahayd dadka ugu khatarsanaa xagga codka markii la yidhaahdo Yurub Geenyo, oo markii ay soo istaagtay stageka markaa ay saarnaayeen Cali Zaki iyo runtii mar ahaantaaba stagekiiba halmar qura iswada bedelay oo runtii markaasi uu noqday arooska meel markaa laga yaabay oo ay dadka qaar u arkeenba in ay moodayeen inay joogaan showgii markaa show la qabanayo ama show meel lagu qabanayo. Waxyaabaha kale fanaaniinta kale ee iyagana marka maslaxa gelgele waxaa ka mid ahaa Maame oo aan ku ogeyn Nairobi, laakiin u yimid saaxiibkii dartii, isagoo aan markaa isaga xitaa aan ka filanayno in uu arooskiisa 2024-ka ee hadda bishiisa toddobaad aan ku jirno gudaheeda inuu markaasi u ballansan yahay inta uusan dhammaanin ka hor inuu isagana meel kasoo muuqdo, kadibna uu markaa reer tilmaamtay oo calmaday ayaa jirto. Waxaynu sugi doonaa ninka arooskiisa. Bal dib ugu soo laabto, waxaynu markaa kun jeer iyo in ka badanba aynu hambalya leenahay ninkii Cali Zaki ahaa, fanaanka markaasi dad badan ku qaali ah oo qalbiyadooda ku degay arooskii. Markaa horta adduunyada waxaad ogaataan wax walba oo aad gashaa mar unbaa lagu gudaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan abaal nin galaa la arag, laakiin nin gudaha waa iska yaryahay. Inta gudaysaa waxa ay u gudaa abaalka shayga la yidhaahdo si aanan horay loo arag loonana maqal oo markaasi ay dadka oo dhan tacajab iyo layaab ku noqoto markii uu qofkaasi abaalka gudayo. Tusaale yar aan soo qaato, sidaa wada ogeynba arooskii Hibaaq Gobaad waxaa markaasi magaalada u gilgilay ama u kala shiday ama arooskeedii u kala xidhay ninkan Cali Zaki iyo Saalax Sanaag oo hadda ka maqnaa meesha, xanuun oo xanuunsan yahana uga maqan maanta. Laakiin maalintaasi uu arooskii Hibaaq yimid, dad badani waxa ay markaasi filayeen in ay biniaadanka waxay iska aaminsan yihiin, gaar ahaan ragga, in aynan abaalka dumarka inta badan aysan gudin.
Markii la leeyahay abaal nin gadaal la arag nin gudaasa waa yaryahay, marka la hayo waxay inta badan dadka aaminsan yihiin inay dumarka abaalka inay gudaan ay ku adag tahay. Laakiin xalay waxaa been dhahday oo meel dhigtay oo tiri hadalkaasi oo dambe yaanan la maqlin Hibaaq Gobaad, oo runtii markaasi kasoo ifbaxday meelo aysan dadka inta badan aysan ka malaysanayn, oo markaa ahaa inay hadiyadii ugu qaalisanaa ee abid aroos la guddoonsiiyo ay markaasi guddoonsiisay. Dad badan oo magac iyo maamuus iyo sharaf ku leh Soomaalida dhexdeeda ayaa markaasi iskugu yimid arooskii ninkii Cali Zaki ahaa oo taariikhda Soomaalida kow ka galay, hadduusan gelinna kaalinta labaad aysan cidna ku haysanin aroosyada ugu wanaagsanaa ee markaa u dhacay dadkana uu ka mid ahaa arooskiisa. Waxaa meesha laga waayay laakiin oo dadka inta badan ay su-aal ka keeneen ninkii Saalax Sanaag ahaa oo ay filayeen in badan ilaa shalay lagaga hadlayay YouTubeyada iyo TikTokyada qaar in Cali Zaki inay suurtagal tahay arooskiisa inuu Saalax Sanaag kasoo qayb galo, markaasina uu kaga dhigo kadis, sida uu hadda ka horba Hibaaq Gobaad isagoo uusan u sheegin si kadisa ugu yimid, kadibna ay la tacajab iyo layaab ku noqotay. Waa tii aad arki karaysay arooskeedii inay ku dhex oynaysay, markaa lama filaanna uga dhigay oo uu ka qariyay markii uu imaanayay uusan u sheegin. Waxyaabo badan ayay dadka markaasi filayeen, laakiin rajo dhan waxay isku soo gabagabowday markii arooska lugaha la geliyey oo runtii waqtiga fanaaniinta inta markaasi ku lahayd heesaha inay ka qaado, oo ninkii odaga ahaa ee Cabdikariin Cali Shaah uu ka mid ahaa, Cabdijabaar Gacliya uu ka mid ahaa, rag badani oo markaa ninka uu abaal hore ugu soo galay oo waqtigoodii waayahooga usoo qurux badnaysiiyey oo waqti fiicanna uu la soo qaatay ayaa habeenkii xala ahaa waxa ay yidhaahdeen annagana waxaynu nahay dad gudi kara abaalkii loo galay, oo waxa ay qabteen howl ka badan howsha uu maalintaa isaga uu u qabtay. Waxaanu mar walba aan leeyahay ama aan ku celcelin doonaa ninka Cali Zaki ahaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaynaa mar walba inaad farxad ku noolaataan, inaad qanaaca ku noolaataan, inaynan arag idinkoo ishaysto social mediaha biidnillaah, idinkoo markaa gurigiina baraaro iyo bashbash iyo barwaaqo uu ku sugan yahay oo keliya in aan aragna ayaan rajeynayaa. Mar walba waxaan ku leeyahay adiga iyo inta hanka leh oo markaa maanta guur isku diyaarinayso amaba guur isku diyaariye oo galay, in Ilaahay waxa ay jecel yihiin uu ka siiyo guurkooda. Inta soo xeedxeedanaysa oo aan ogahay dad badan oo reer Sariicaad ka mid ah oo hadda daawanaya in ay markaasi iyaga ay soo wataan oo ay markaa diyaargarow ku jiraan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagana inuu markaa Ilaahay u saqiro oo u fududeeyo. Inta hore isku heshay oo waqtigoodii iyo waayahoodii inta ugu badnayd wada qaatayna ee maanta haysto guusha iyo farxadda guurkana, waxaan leeyahay Rabbigiin ha isku kiisii nageeyo, guryihiinana kuwo qurux badan ha idiin noqdaan mar walba. Laakiin waxaa inaga ballan ah oo aynu mar walbaba isku waaninaa oo aan mar walba isku sheegnaa, bahasha hambalyada la yiraahdo lacag ma ahan, wax yar oo aad soo qortid weeyaan. In aad hambalyeysaan walaalkeen Cali Zaki, in aad markaa fideoga like gareysaan, siina share gareysaan asxaabay, haddii aad ka mid tihiin dad asxaab lena inaad u geysaan si uu u ogaado in aan garab taagannahay, yacni uu hambalyeynayno oo aan jecelnahay inuu u ogaado. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka like gareeya, siina share gareey. Intaan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.